Waxaa la leeyahay seedaha la kala kicina. Waa dab caadi ah, waa masaaj caalami ah. Waxaa ka helaysaa Hami Wellness, waa arkaysaa, inaba caadi maaha. Tartiib tartiib, doctor, tartiib. Hami Waanaysaa ku suganahay, caajisaa ihaayo, waa arkaysaan. Waa habeen kaloo qurux badan. Muuqaalka laygaray, sheergaray, saaxiibada gaarsii. Haddii caajis ku haayo, haddaa masaaj u baahan tahay, haddaa toobin u baahan tahay, haddaa fiisa tarbiya u baahan tahay, xitaa waxaa lagu keenay dhakhaatiir adigoo gurigaada joogo fiisa tarbiyada kuu sameynayo. Caadi maa, daarta dheer ee Somneed ee ku taala Hami Wellness, qaybta sagaalaad waaye. Lambarka shaashaduu saaraya. Waxyaabaha aa soo sheegnay sida masaajkii oo dab ah. Aniga masaaj waxaa arki jirteen lasku riiriixa, kan waa masaaj dab ah. Wuxuu kala kicinaa dhiiggii iyo seedihii iyo dhammaan caajiskuu kaa qaadaa. Meeshaan caadi maa, caawa Hami Waanaysaa jooga, masaajkii dabkaa lee sameynaa. Doctoorkiina waa ka, waa arkaysaa, waa dhakhtarka keliya ee Sawaaxili ku hadla. How are you? Habari yako?
Mzuri sana.
Hami Wellness maxay qabataa?
Hami Wellness waxay qabataa sida masaajka, toobinka, fiisa tarbiyada iyo muruq bixinta dadka strooga qabo, dadka ilmaha yaroo kafka kusoo daaya fiisa tarbiya u qabataa. Dhammaan waxyaabahaas aan kor kusoo xusnay oo dhan aynay qabanaysaa xarunta Hami Wellness. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Hadda waxaa jiro masaaj dab ah. Masaajkaas dabka muxuu u roon?
Masaajkaas dabka wuxuu u roon yahay dadka badanaa fadhigooda uu badan yahay oo caajis fara badan dareemayo oo iska tiirsan oo iska fadhiyo uusan nuucsanin oo qabowka badan uu shidan yahay. Aa la rabaa dhiiggaas iyo xinjiraha oo jirka ku jiro inuu kala kiciyo oo faafiyo. Dadka qaara ka cabsanayo oo aan aragno commentiga ay kusoo qorayaan oo dhan dabka ama waxyeelano yeelaa, waxyeelo ma yeelayo dabkaas, mana lagu gubanayo, waa lagu dadaalayaa. Qofka hadduusa asiga cabsanayn oo gees yahay, wax waxyeelaha ma noqon, asna ma gubanayo, dharkana ma gubanayo. Intaba waa masaaj VIP waaye. Marka soo dhawaadaan leeyahay hor.
Dhanka fiisa tarbiyada, waxaa jira dad badan oo fiisa tarbiyada u baahan, haddana dad waaweyn ah oo meeshaan oo kale imaan karin oo raba in guryahooda loogu shaqeeyo, dadkaasoo kale ka waran?
Dadkaas waa soo dhaweynaynaa ayagana. Takhaatiir oo waxaa jirto qaas u ah oo homework aadaya ama xaafadaha aadaya ama xafiiska uu kugu imaanaya ama goobtaada shaqo ama fiis tarbiya haddaa u baahan tahay, haddaa toobin u baahan tahay, haddaa masaaj u baahan tahay, haddaa muruq uu ku hayo aad la nuucsan lahantahay, oodin ay kugu taagan tahay, intaba shaqaale qaas ay kuu samaysay Hami Wellness. Marka soo dhawaadaan leeyahay macaamiisheena sharafta leh, insha Allah.
Adeegyadaas ma jiraa dad oo xanuunadaas qaba aa ka daaweysa?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, 90%, aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa loogu daaweeyey. Dad badanaa xarunta noogu imaaday, muuqaalo badanaa ka sameynay. Baraha bulshadu way ku jiraan, TikTok ay leedahay, Facebook ay leedahay, YouTube ay leedahay xarunta, meelahaas kasoo daawada insha Allah.
Dhacdadii ugu dambeysay ama xanuunkii ugu dambeeyay aad daaweysay muxuu ah?
Haddeertaan maanta ugu dambeysay ninaa waxaa noo imaaday oo gacantiisa uusan nuuxsan karin oo shaqay karin oo saas xataa dhigi karin oo nuuxsan karin. Maantana alxamdulilah waa ku dadaalnay, Ilaah waana la garab galay, maasha Allah, asoo duceynaya meeshaan ka baxay.
Aad iyo aad, Hami Wellness waaye. Haddaa u baahanta adeegyadaas aan caajisa ayaa waxaa rabaa caawa masaaj dab ah in lee sameeyo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Lambarkana shaashaduu saaray. Haddaa imaan karta daarta dheer ee Somneeda ku taala, haddaa imaan karina gurigaada lagugu shaqeynaa masaajkii, fiisi tarbiyadii, toobintii iyo muruq bixintii iyo dhammaan adeegyadii kala dugnaa ee jirka qaabilsanaa. Ditoorkana waa kane, hooshaa bilaabanayso, la socda tooyada ka waran.
Ciyaartooyda waxaan leenahay dadka banooniga dheeli waayey oo iskaraabada ku jiro oo muruqa uu booday iyo oo wareego, jilibka uu wareego kaleeto, seedo oo adkaado, daalka fara badan ay dareemayaan, intaba waa loogu sameynaya insha Allah. Ayagana noo imaadaan leenahay Sports League.
Soo dhawaaw haddaa ciyaartooy tahay oo xanuunada iska cawanaysa, Hami Wellness imaw ama lambarka shaashada saare la soo xiriir. Goob walba iyo goor walba Hami Wellness waxay u taagan tahay inay adiga kuu adeegto. Waa masaaj caalami ah, Hami Wellness ayaa ku suganahay. Dab ayaa lasku masaajeynayaa habeenka kan caawa. Muuqaalka sheergarey oo laygarey, saaxiibadada gaarsiiy. Waa masaajkii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalayay. Wax effect male, anaa lay sameeyey, waa arkaysaa. Ditoorkana waa kaneeca. Dab lasku masaajeynaya miyaa weligaa arki jirtay? Waxaa ku leedahay soo dhawow Hami Wellness. Haddaa u baahantaa toobin, haddaa u baahantaa murqubixin, haddaa u baahantaa masaaj, haddaa u baahantaa masaajka Iyo fiisa tarbiya dhammaanba Hami Waanaysaa ka helaysaa. Dabkay ku taala, gaar ahaan daarta dheer ee Somnet. Doctoorkana waa kane, waa arkaysaan. Hooshaan goormee bilowda?
Wallaahi hawshaan waxaa bilaabay 2012-dii ayaan kusoo biiray, ilaa iyo haddana waa ka shaqeynayaa.
Marka maxaa fariin u diray bulshada Soomaali? Dad badan waxay isdhahayiin macalinka sixiroole miya, dabkan suu ku shiday, dhibaato muule, dadka waxaas aaminsan, maxaa leedahay?
Wallaahi Soomaalidani waa iska dhib badan tahay, qof walbaba waxbuu ku dhaha, moogtahay. Waa la dhahay horta meen badana laiga soo dhahay oo dhahay ninkan sixiroole miya, soo waxaan ku sameeyey sixiroolena maahan, laakiin waa xirfad la barta waay oo masaajka loogu talagalay dadka dhiigooda xarkagsan yahay oo dhegay oo murwaaxada iyo mukeefka badan isticmaalo aa loogu talagalay in dhiigooda lagu kiciyo oo informationkaas oo dabka.
Intaas samaynaysa qof gubta ma jiraan?
Maya, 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 weli iguma ma arkin.
Aad iyo aad. Hami Waanes, marka maxaa fariin u diray bulshada Soomaaliya?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii la dhiban muruq bixin oo muruq la dhiban, ninkii fiistarbiyo u baahan oo stroke hayo, ninkii toomin rabo, ninkii masaaj rabo, intaba waxaan leeyahay Hami Waan isku soo dhawaadaan leeyahay, saaxiib.
Marka waxaa idin leenahay Hami Waanisaa lagugu soo dhaweynaa, ka faa'iidayso.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa tiimka Durdur Media ee kow ku yihiin saaxiibadeena Catooshare iyo weliba saaxiibkeena Guduudow oo xarunta nagu soo booqday. Xarunta Hami Wellness waxay qabataa fiistarbiyada iyo masaajka iyo toobinta. Waxaan rabnaa inaan halkaan baaq ugu dirno macaamiisheena anaga nagu xiran, weliba qaas ahaan dad kuwa maalintii aan jaaniska helinin oo kaleeto. Waxaa u wadaa fursad cajiib ah, taas oo ah haddii maalintii aa fursad aa heleynin in xarunta ay imaato, waxaa kuu diyaarinay doctor khaas ah kaas oo kuu qaabilayo habeenkii ilaa iyo galabtii 11 saac wixii ka dambeeyo ilaa habeenkii si uu kugu shaqeeyo. Haddii aa u baahan tahay sida toobinta oo kaleeto ama nooca loo yaqaano masaajka nooca casriga oo alaabta dabka, kolley inaad muuqaalku daawan doontiin aan rajeynayo. Marka waxaa leenahay macaamiisha nagu xiran, haddii ay jirto xitaa dad waxaa jiro badanaa aan soo bixi karin, aan fursad aa haynin, xitaa waxaa awoodeynaa ama aniga ugu diyaarinay doctooro kuwaasoo qaabilsan in ay gurigooda ugu tagaan, naloo soo shaqeeyo, weliba ayagoo qanacsan gurigooda looga shaqeynayo. Marka xarunta mar walba waxay diyaar idinku tahay wax walba oo adinka aa u baahantihiin in lagu garab qabto ama in lagu shaqeeyo. Weliba sababta u yeelana waxay tahay dad waxaa jira badanaa yacni ku dhiban in ay maalintii soo gaaraan xarunta ayagoona cabasho ka gudbiyey in maalintii is imaan karin. Kuwaasaa weliba si qaas ugula hadlaa oo u sheegayaa in ay jiraan doctooro loo diyaariyey habeenkii ilaa ay galabtii oo jaaniska dadka aaheynin maalintii si loogu faa'iideeyo oo doctoorkaas ugu shaqeeyo. Xarunta kolley waxay ku taalaa dabka saldhig waa beriyaan ku nagarnahay, dabaqa samneedaan saaranahay. Marka waxaa leenahay hala soo gaaro xarunta insha Allah habeenii maalin adinka diyaar.
Dadka Nairobi le laga helayay magaalada Muqdisho Hami Waanisaa lagu keeno, wax effect ma lahan, waa masaaj caalami ah. Waxaa idin leenahay soo dhawaada.